Iyo xubnaha kale ee guddiga oo ay nala joogi doonaan ayaamaha soo socda, ay u qaban doonaan doorashooyinkii maaragtay xubnihii baneeyey. Guddiga iyo xubnaha kale waa soo dhoweynaynaa. Ayaamahan soo socdana waxa weeye guddiga ku soo dhowow Puntland. Waxaa runtii inaad maaragtay joogtaan guryihii gurigiina aad timaadeen. Arrintaan idinku soo dhoweynaynana ma aha inaanu idinka leenahay, laakiinse waxa weeye shaqada iyo brotokoolka aanu siinayno. Kusoo dhowaada minanka gurigiinnin waaye. Shaqooyinkanna aanu qaban doonno insha Allahu waxaan rajayn doonaa in Ilahay noo fududeeyo. Guddoomiye, soo dhowow.
Maamulka dowladda Puntland ee federaalka ah. Waxaan kaloo aan aad runtii u mahad celinayaa madaxda oo ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada oo sida qiimaha leh iyo qadarinta leh noogu soo dhoweysay maanta garoonka weyn Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir ee Garoowe ku yaala. Si aad runtii aan ugu faraxnay, si qiimo leh, si soomaalinimo leh aana loogu soo dhoweeyey. Sababta aan u nimidna waxay tahay guddiga doorashada qaranka. Waxaan nahay guddi wada socda. Waxaan ka koobannahay aniga oo guddoomiyihii ah, Commissioner Maxamed Axmed Nuur, Commissioner Siciid Xaashi Warsame, Commissioner Maxamed Daahir iyo muxuu ahaay secretariatkii oo u qaabilsanaa inay sameeyaan doorashooyinka oo ayagana aada u badan oo nala socda. Waxaa nimid magaalada Garoowe. Waxaana u nimid howl qaran oo xilkeeduna saaran yahay inaan fulino. Sidaa la socotiin, waxaa kursi ka bannaanaaday baarlamaanka federaalka qaranka. Waxaan marka u nimid siday waajibka ahayd oo naloo faray inaan kursigaas buuxino. Kursigaas degaan doorashadiisu waa Puntland, waxaan ku qabanaynaa magaalada Garoowe. Waxaan hadda ka hor soo saarnay shir jaraa'id oo aan leenahay aan ku dalbanayno suldaanka beesha oo 135-tii ku jiray inuu noo soo gudbiyo liiska ergada, isagoo la tashanayo odayaasha uga hooseeya. Waxayna ahayd shuruuddu inuu kusoo gudbiyo ugu dambeyn 29-kii bisha. Suldaanku waa noo soo gudbiyey liiskii. Waxaa kaloo iyadana aan shirka jaraa'id ku soo saarnay in musharaxiintu ay isi soo diiwaangelin karaan. Ayadana waa isi soo diiwaangeliyeen. Ilaa iyo haddana waxaa isi soo diiwaangeliyey laba musharax oo wakhtigii kasoo gaarsiiyey. 29-kii markii ay dhammaatayna guddigu waa shiray. Waxay ka heshiiyeen in wakhtiga la qabanayo doorashada. Waxaan isugu nimid shir, waa go'aaminay. Maantana sidaasaan ku nimid oon kusoo baxno Garowe ku nimid. Markii aan madaxda iyo odayaasha kursigan reerka ee leh markaan shirno oon wax meel isla dhigno, ilaa berrina shir jaraa'idaan qabanaynaa oo aan sheegayno wakhtiga doorashada la qabanayo iyo meesha lagu qabanayo, haddii Ilaahay idmo. Waxaan idiin sheegaynaa doorashadan kursigeeda ee qabashadeedu, degaan doorashadeedu waa Garoowe. Waxaan miidiyada ka codsanaa, mar koowaad ka codsanaa, labaad ka codsanaa, saddexaad ka codsanayaa, war aan la hubin oo uusan ka soo bixin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in aan dadka lagu habaajinin oo misleading loogu sameynin. Guddiga doorashadu kama soo bixin hadda ka hor doorashada wakhtiga la qabanayo, laakiin waxaa ka soo baxay meesha lagu qabanayo, dadka sida loo qabanayo, sida ergada loo qabanayo. Qaraarka baarlamaanka ka soo baxay oo ah sharcigii ay dejiyeen guddigii dadbanaa ee doorashada oo ah qaraarkaasoo ah buuxinta kursigii bannaanaada, kaasaan ku soconaynaa. Xaggana ugama leexanayno, xaggana ugama leexanayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu meesha wanaagsanna waafajiyo, waxa suubanna waafajiyo, si nabadana aan ku qabanno kursigaas. Waa mahadsantihi.